Maanta waxaan u nimid oo aan kulan miro dhal ah la qaadanay walaalkeen Maxamuud Macalin, agaasimka guud ee Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka. Ilaahay wixii uu keenay annagoo ku qanacsan, waxaan gurmad iyo gargaar iyo isgarabtaag wax ugu weydiinaynay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan deegaanka ay musiibooyinkii ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay ee abaaruhu ay saameeyeen, gobollada Awdal guud ahaan iyo deegaanka Selel. Musiibooyinka way dhacaan, waa wax rabaani ah, laakiin isku tashiga iyo ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ka dabatagga intaba waa wuxuu bani aadanka ka shaqeeyo, hay-addana u igman tahay oo ay shaqadeedii tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa maareeyuhu inuu si milgalena noogu soo dhoweeyey xaruntiisa, nooguna sharaxay xaaladihii jiray, annagana aan la wadaagnay dhibaatada ay qabaan walaalaheen iyo dadka deegaankii aan ka soo jeednayn matalaynay. Wixii ka dhacay Lughaya waa run, waa maqaadiir Ilaahay. Waxay ahaydse haddii qorshe iyo ku talagal iyo u diyaargarow uu jiri lahaana, waa wax uunsi dhibaatada inta maanta ay la ekeed in ka yar inay gaari lahayd aan aaminsannahay. Dadka deegaanka iyo maamulkana waxaan ugu baaqayaa in maaragtay wasaaradihii qorsheynta iyo hay-adihii meesha joogana ay gurmad sameeyaan oo loo gurmado dadka deegaanka, gaar ahaan deegaanka Lughaya. Wixii ka dhacay waa run, waa wax musiibo rabbaani ah ka dhashay roob la'aan in ka badan 2 sannadood ugu dambeeyey. Geyigaba ha ka jirta, laakiin deegaankaas maanta inay nafna u baxday, xoolihiina ay ka baaba'een intooda badan dadkii, waa la wadaagaynaa murugada iyo xanuunka. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha ay quseyso oo dhan inay gargaar degdega gaarsiiyaan. Walaalaha maamulka meeshaas joogana waxaan ka codsanaynaa inay u fududeeyaan dadka deegaanadaas in la gaarsiiyo waxa ay mudan yihiin, oo ah wixii maaragtay ka xoolahoodii iyo naftoodii iyo dhibaatadii rabbaaniga aheed ee meeshaas ka gaartay in maaragtay wax loogu qabto. Guddoomiyaha maareeyaha guud ee hay-adda iyo hay-adduba waxay noo ballan qaadeen iyagana wixii karaankooda inay qabtaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maareeyuhu hawshan laba socdayba isaga markiisii horeba uu maaragtay geyiga Soomaaliya koone ilaa koone ee mas-uuliyaddiisa tahay, una kana jiifana xaafad keliya iyo deegaan keliya unan maaragtay dhibaatadeeda ka warhayne. Waxaa aada ugu faraxnay inuu isagana awaad ku ahaa wixii ka dhacaya meeshaas, una diyaar u yahay xaqiiqatan. Talooyinkii mucaawinooyinka lagu gaarsiin lahaana aan isweydaarsanay, aan rajaynaynana maaragtay inay hawshaas fusho hadduu Alla idmo. Waxa ugu weyn oo aan baryeenana waa Ilaahay oo raxmadihiisa cirka ugu soo daadiya dadkaas. Keliya waxaa deeqi karaa roob, keliya waxaa deeqi karaa raxmad Ilaahay oo usoo daadato. Ilaahayna maaragtay intii dhibaatana gaartay dembi dhaaf ha noogu dhigo, dadka deegaankaasna dembi dhaaf ha noogu dhigo. Walaaluhu waxay isku gargaaraan hadba say iskugu dhow yihiin. Dadka deegaanka waa aniga ugu baaqay inay u fududeeyaan hay-adaha iyo dadka ay khuseysa inay dadka walaalaheen ah gaarsiiyaan waxay ay u baahan yihiin. Si la mida waxaan baaq u dirayaa oo deg dega, maadaama ay noogu dhow yihiin walaalaha iyo dowladda aan jaarka nahay ee Jabuuti, maadaama ay deegaan ahaan noogu dhow yihiin, ganacsatadii joogta meeshaas oo ahlo khayrka heedan ku ogeen iyo cuqaashuna ay u kacaan loona gurmado deegaankaas. Wixii hadba karaan la karaayo gacanta Soomaali weyn iyo gacanta deegaanka way gaari doontaa insha Allahu. Taa walaalahana waa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay kusoo gaarto deegaankaas. Waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaan mudan runtii. Waxyaaba aan ka xunnahay way jiraan oo xagga maamulka noqon kara, laakiin waqtigeeda ma ahan. Waxaan rajaynaynaa in arrinkaas si jiddiye ah loo qaato. Walaaluhuna Soomaalida waxa keliya ay ku wanaagsanaayeen waxay ahayd iskaashiga iyo isgarabtaagga. Yaanan hay-aday iyo dad kaloo shisheeye la sugine, sidii la isku garabsan jiray aan isku garabsanno. Isgarabtaaggaas unbaa dhibaatooyinkii waaweynaa horena uga soo baxnay, kuwa kalena aan uga hortagi karnaa. Nebi Yuusuf wixii uu maaragtay sifooyinka ugu wanaagsanaa uu qaato waxay ahayd waxa planning-ka la yidhahdo, qorsheynta. Qorsheynta deegaankana waa u muhiim. Abaarahana waxaa loogu tagi karaa waa Ilaahay isagoo keenaya, waa haddana qorsheyn iyo u diyaar garow.
Loogu hortagi karaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa raxmadihiisa inuu cirka noogu soo shubo, deegaankaasna si gaara Ilaahay u barwaaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.